Alifka markuu yahana waxaa lagu dhawaaqaa hamsa fataxtayn an hamsa fataxtayn kin. Markuu alifka wen yahana oo macnaha biska laga soo bilaabaya baa kasra sin saaka bil bis miim kasra bismi hamsa fatax laam saakin laam fatax alif saakin laam maca al-idqaam Allah ha kasra hi Allahi.
Waa Jawaahir Cabdisamed, haweeney weynaan ku baratay Qur-aanka Kariimka. Waa 75 jir ku dhalatay miyiga gobolka Mudug. Yaraanteedii waxaa la raacin jiray xoolaha, wareerkeeda ayaa xoolqato ahaa. Fursadna uma helin in ay yaraan ku barato Qur-aanka, xilligaa oo ay naadir ahayd in gabar loo diro dugsi qur-aan ama iskuul. 1975kii ayaa markii ugu horreysay Muqdisho timid. Muddo kadibna waxay uga sii gudubtay magaalada Balcad, halkaas oo ay ku guursatay kuna ilmo dhashay. Sannado badan waxa ay la soo daalaadhacaysay korinta carruurteeda oo ay keli ku ahayd kadib markii uu geeriyooday aabihii reerka. 2006dii ayay bilowday barashada Qur-aanka Kariimka, waxaana ay gashay dugsi qur-aan ku yaala degmada Balcad oo la yidhaahdo Towxiid. Dalsan ayaa ku booqatay dugsigaasi si aan uga soo xog waranno sheekadaasi. Jawaahir 12 sano kadib hadda waa kabiir ama kaaliyo macalin oo qur-aankii way baratay. Ilmaha ay ayada u tahay ayaa ka mid ah ardayda ay qur-aanka u miiriso.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Jawaahir Cabdisamed ayaa la hadashay Dalsan, waxaana ay ka sheekeysay marxaladii ay ku bilowday barashada Qur-aanka.
Waxay ahayd markii adigu hogaamiye kooxda joogaan 12 sano camal aa laga jooga ama 13 sano camal aa laga joogaa, 13 sano camal laga joogaa.
2000.
Haa, adigu markii hogaamiyaha kooxda joogeen ahaayeen 2000. Wax macalinka yaqaan anima sheegi karo waqtigaas taariikhda.
Ilaa intaas halkaan ku sameeyay?
Ilaa intaas dugsiga ma dhaafin. Galabtana waan shaqaystaa ilaa salaadii marka inta lagu tukado, kabacdina suuqan ka shaqaystaa, kasoo qaraabtaa. Deetan subaxa gelin korana dugsigaan joogaa.
Galabta maxaa ka shaqaysaa?
Suuqa yaanyada.
Halkaas ka shaqaysaa oo noloshii reerka ku dubirtaa?
Alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu ladanahay. Qur-aanka iyo suuqa isku saareen, maasha Allah.
Reerka yaa kale u dhaqdhaqaaq?
Ani.
Oo keliya? Awlaaduna waa weyn tahay?
Ilad waa weyn tahay.
Waa gartay. Qur-aanka imise sana ku baratay?
Qur-aanka, wallaahi qur-aanka adigu waa ugu samray ilaa 12 sano daba socday.
12 sano aad dugsigan dhiganaysa?
Waan dugsigan dhiganaya, ana meel oga laba horeyn, tacsi iyo aroos midna ma aado.
Maba aadi jir?
Ya, subaxda dugsiga ilaa gelinka hore dugsiga, galabtina suuqayaan iska aadaa. Alxamdulilah.
Marka hore fikirka inaad dugsiga bilowday yaa lahay mise adiga kugu
Anoo iska jooga guriga waxaan arkay haween oo hortayda soo marmarhaya
oo
oo dugsiga dhigan haya. Waa ka masayr, masayrkaasaan kusoo galay. Kabacdina inaa Ilaahay ku naga ani ku nagaada ayaa Ilaahay xukmay, ay kuwii kalena isagaba tagaan.
Ilaa hadda dugsiga dhex joogtaa?
Haa, Ilaahay hadda dugsigaan dhex joogaa.
Qur-aanka barashadiisa oo 12 sano kugu qaadatay?
Alxamdulilah. Haa, alxamdulilah, maasha Allah waay. Nimca aan nabad ogeyn waay.
Alif ayaa ka bilaabay?
Alifaan ka bilaabay, faataxaan ku geeyey.
Waayahay, intaad ku jirtay barashadiisa, ileen qur-aanku waa
Maasha Allah, macallin fiican nagu celcelinayaan lahayn. Xabadii aan gafno nagu celcelinaya, nagu celcelinaya, oo haddaan si kale u garan weyna hikaadeeda noo sheegaya. Qur-aanka xabadda hadday ku dhibto, haddii hikaadeeda lagu sheego waa fududahay, ma ogtahay? Alxamdulilah, anaga macallin maasha Allah aan haysanin, aan haysanaabo aan haysanay maahane. Haddaan xibaad aan garan weyno, hikaadeeda noo sheegaa, waa nagu celiyaa. Wuxuu leeyahay 10 jeer akhriya, 20 jeer akhriya, 30 jeer kusoo celiya. Haddaa kusoo celiso inaad baranaysa qasab waayo.
30 jus ee qur-aanka juskee kugu adkaay?
Ya.
30-ka jus ee qur-aanka uu ka kooban yahay juskaas?
Ani midaana ku celceshan lama arko, alxamdulilah. Haddaba qur-aankaaga bilaabaa.
Waayahay, marka la eego hingaada iyo alifka laga soo bilaabayo, ilmaha markay aad u yaryar yihiin oo dugsiga la geeyo aad bay ugu dhibtoodaan hingaadu oo
Hikaadla waxaa noogu dhib badnayd marka Soomaaliya qaadan jirnay mugta. Alif wax malaha naqaane. Carabiga haddaan xoogaa carabiga nagu adkaaday, kabacdina macalinka inaan na fahansiiyey.
Sidee lagu dhawaaqaa carabiga?
Carabiga?
Hingaada.
Carabiga alifka markuu yahana waxaa lagu dhawaaqaa hamsa fataxtayn an hamsa fataxtayn kin. Markuu alifka wen yahana oo macnaha biska laga soo bilaabaya baa kasra sin saaka bil bis miim kasra bismi hamsa fatax laam saakin laam fatax alif saakin laam maca al-idqaam Allah ha kasra hi Allahi.
Marka inaad fahanto.
Alxamdulilah, Ilaahay igu duway.
Haye.
Marka waxba markii hore xoogaa, laakiin maasha Allah kabacdi.
Culeys aad kala kulantay oo Waa la qabsatay.
Haa.
Hadda marka gelin dambena waa shaqaysaa, gelinka horena qur-aanka?
Haa, gelinka hore ilaa duhurka dugsigaan joogaa, istareex. Suuq haddaan tagana Ilaahay wuxuu dhigaa i yaal meel oo sariyada ahaa.
Oo
Alxamdulilah, dhib waxaba wax dhiba ma qabo. Markii hore intaan dugsiga ku jirin kastoo cariiri buu ahaa, macnaha cotolyoonku. Dugsiga haddaan soo galay, markii intaan dugsiga galin waxaa ii dhisnaa qoladii birsad. Dugsiga markaan soo galay waxaa dhistay afar qol oo dhagaxa, shan qol oo baacweyn ah, laba qol oo baraake ah. Alxamdulilah, nimco hadda Qur-aanka Ilaahay nimcada ah.
Macalinka dugsiga, Macalin Maxamed Cumar, ayaa isagana waxa uu inooga waramay kaalinta ay shaqada dugsiga kaga jirto Jawaahir.
Laakiin maamad, maasha Allah, markay soo gashay go-aanay qaadatay inay waqtigeeda kala qaybiso oo jadwalaysato oo galinkii hore eehe dugsiga ee siiso, waqtigii dambe 6 saac wixii ka dambeeyana ee suuqa ee u shaqo doonato oo macnaha go-aan ah. Marka markii go-aankaas la helay, falilaahi alxamdu, Ilaahay wuxuu ku guuleeyey inay maasha Allah ee gaarto danta ee lahayd oo qur-aan barashada ahayd. Marka alxamdulilah, ilaa haddana waa isla joognaa, falilaahi alxamdu. Qur-aanka way ka baxdaa, way i kaalmaysaa, alxamdulilah. Waa haddana waa niyaddeeda inay qur-aanka Ilaahay sii barato, tafsiirkii sii barato, ee hor usii socoto. Waa qof jecel. Marka insha Allahu tacaala kulley sidaasaa rajeyhaynaa insha Allahu tacaala inaa.
Halkee uga bilawday markay ku imaanaysa?
Markay ii imaahaysa waxaa aga bilaabay alif, alifkaa ugu bilaabay, kadibna tartiib tartiiba u soconay, sidaasaa maasha Allah ku dhammaynay. Marka maalin kasta adigu wax yar iska oo cashriga qaadahaysay, maadaama qofka ee macnaha xifdintiisii, macnaha markoo kitaabkay caadi u ahayd kitaabka in laga akhriyo, sidaasaa ku dhammaynay. Marka alxamdulilah, xifdin oo hee calaa dahri lqalbina waaba soo wadnaa macal sidaas waa.
Sheekh Cali Nuur Xoogsade waxa uu soo dhoweeyey in qof haween ah oo weliba hooyo ah qur-aanka ay barato, wuxuuna ka hadlay sida uu ugu arko arrintaa mid dhiirigelinaysa in qofku cimri kasta uu jiro wax baran karo, islamarkaana wax tari karo mujtamaca intiisa kale.
Arrinta ku saabsan Jawaahir iyo taariikhdeeda waxay tusinee qofki inuu damiir yeesho, maseer yeesho, waxay qayb ka tahay nolosha qofka waxa nolol geliyo. Qofki inuu indho yeesho oo ficis la tartamo, tartanka wuxuu abuuraa dadku inay wanaagsanaadaan. Shareecada islaamkana waxaad ogtihiin, laa xasada ilaa fitnatayni, wax la isku xasda ma jirto ilaa laba arrin ma ahana la yidhi. Qof maal laho Ilaahay maalkiisa bixin ku salliday inuu bixiyo, khayrka ku bixiyo, iyo qof cilmi leh oo cilmigiisa ku bixinayo meelaha khayrka. Sidaas oo kale maamadan maseerka ay maseertay waa tusaale fiican, Ilaahayna ajra ka siiyo. Arrinta kale ee ku saabsan dadaalka ay la timid, qofka inuu dadaalo oo camalka uusan ka caajizin guul waay. Ilaahay iyo rasuulkana waxay dadka amreen muslimiinta shaqo iyo camal. Waad aragteen, Ilaahay wuxuu leeyahay, uu amray muslimiinta, uu yidhi: "Waqul icmaluu fasayara Allaahu", Ilaahay wuu idin arkayaa, iyo warasuuluhu walmu'minuuna. Camal fala, camal fala layidhi dadka. Qofka markuu camal iyo shaqo la yimaado, Ilaahay wuu guuleeyaa. Qisadeeda waxaa kaloo laga qaadanayaa istimraariyada, qofki inuu shay joogteeyo waa guul. Guul darrana waxay ka bilaabataa hanyari. Waxaa la dhahay, waxay yidhahdeen Carabtu markay dhaliilayeen qofka aan hanka lahayn, waxay dhaheen: "Lama arko ceyb ka daran qof wuxuu awoodo iska dayo." In maalin walba hooyo hooyooyinka Soomaaliyeed ka mid a dugsiga u dhow tagto way awooddaa, qur-aanka inay bilowday dhammaysana way awooddaa haddii Ilaahay cumri siiyo, laakiin inay tegi weyso waa hanyari. Hooyadan waxay awoodda inay tagto iyo inay joogtayso oo aysan marnaba ka harin. Arrintaasna waa arrin kale. Qisadeeda waxaa kaloo arrinta oo fiirada gaara leh intay hadlaysa aan ka fahnay, waxay tiri: "Maalintan bilaabay nolosha aaday isaga cuslayd." Waxayna sheegtay in Ilaahay intay qur-aanka ku dhex jirtay oo u waasiciyey oo uu Ilaahay shaqo iyo nolol u abuuray oo guryo dhisatay oo horumar samaysay, maca daalika ay ardayad ahayd qur-aanka baranaysay muddo intaas laeg. Arrintaas oo kale waxaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi qiso dheer uu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi: "Maraa waxay dhacday, waxaan damcay inaan adduunyo iska doonto, khamiiska iyo wixii iska dhigdhigay. Markaasaa aabbahay i wacay. Markaasu wuxuu ugu yidhi: 'Wiil yahow, ma waxaad rabtaa adduunyo inaa hesho? Haa. Aniga miyay aragto?' Yidhi, 'Maalin anigoo adduunyo u soofay? Maya. Adduunyo laan maa igu aragtay? Waxa dukaaman ku yaallo masjidka Sheekh Cali Suufi hareertiisa Iyo waxa baqaaro meelaha igugu yaal iyo nolosha aan haysto iyo diinkii aan isku haysto, ma og tahay waxaasoo dhan inaan ani leeyahay? Haa. Markaasuu wuxuu ku yidhi wiilkiisii, wuxuu ku yidhi Sheekh Cali Suufiya, wuxuu yidhi Sheekh Cabdirashiid ku yidhi: haddaad adduunyo rabtana Qur-aanka qabso, haddaad aakhiro rabtana Qur-aanka qabso. Diinkan waxaa lagu helaa adduunyo, waxaana lagu helaa aakhiro. Ilaahay hooyadaasna adduun iyo aakhiro Allah ku siiyo. Adduunyadii wayba ku heshee, aakhirana Allah ku siiyo. Waxaa kaloon meesha ka qaadanaynaa Qur'aanka inuu yahay wax sahlan lana baran karo. Waxay sheegtay farbarashadaa i dhibtay, waxayna tiri Qur-aankaa ii sahlan. Taas maxay markhaati kacaysaa? Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanku wax sahlan waaye, laakiin inuu sahlan yahay yaa ogaan karo? Qof Qur-aankii qaabilo oo u dadaalo oo inuu barto isku dayo. Waxay ku guulaysatay hooyadaas inay Qur-aanka khatinto, ay Qur-aanka dhammayso, ay kaalmo macallinkeeda u noqoto, ay dugsiga qayb ka joogto. Arrintaas oo dhan waxay ku timid bitowfiiqin min Allaahi huma asbaabta ay la timid iyo dadaalka ay muujisay oo Ilaahay barakeeye waay.
Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.